Dadweynihii Soomaaliyeed ee ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe ayaa waxa ay dib ugu guryo noqdeen deegaanadii ay ka yimaadeen. Waa kan wariyahayaga Cabdikariin Olol oo warbixintani nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Allah u naxariistay, iyadoo maalinnimadii shalay tahay lagu aasay magaalada Buuhoodle Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo ka mid ahaa garaadada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Aaska garaadka oo ay yimaadeen guud ahaan dadka ku dhaqan gobolka Cayn oo ka kala yimid deegaano fara badan oo magaalada Buuhoodle hoos yimaada ayaa waxay si weyn ugu mahadceliyeen dadkii ka qayb qaadanaya aaskaasi. Geesta kale, wafdi kala duwan oo ka kala yimid dhul fara badan oo Soomaalidu dugto oo soo gaadhay magaalada Buuhoodle maalinimadii shalay tahay si ay uga qayb galaan aaska Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe ayaa waxaa ilaa xalay ilaa maanta ay ka baxayeen magaalada Buuhoodle, kuwaasoo u kicitamayay deegaanadii socdaalka dheer ay kaga yimaadeen. Dadkii ka qayb qaatay aaska ayaa si weyn waxay shalay ugu duceeyeen garaadka in Ilaahay u dambi dhaafo, iyadoo culimaa udiin, madax dhaqameed iyo waxgarad aada u fara badan ay ka hadleen aaska lagu sameynayey, aaska loo sameynayey garaadka, Ilaahay u naxariistee. Dadweynahan ayaa waxay ahaayeen kuwo aada u fara badan oo qaarkood soo galay socdaal aada u dheer si ay uga qayb qaataan aaska, iyadoo shacabka magaalada Buuhoodle ku dhaqanina ay si weyn ugu mahadceliyeen dadkii ka soo qayb qaatay, iyadoo magaalada Buuhoodle ilaa shalay ilaa maanta ay si weyn ula circiraysay wafuud kala duwan oo soo gaadhay magaaladaasi, lagana dareemayey aaska iyo gurigii laga qaaday garaadka oo baabuur aada u fara badan iyo shacab badani ay joogeen, iyadoona la geeyey xabaalo aan wax weyn ka fogeyn, aan wax fara badan ka fogeyn gudaha magaalada, kaasoo markii dambena la isugu yimid bali ku yaala magaalada Buuhoodle oo halkaasi loogu tacsiyadeynayay oo dadkuna ay si weyn uga hadleen. Dadkii halkaasi isugu yimid ayaa si weyn waxay ugu markhaati kaceen inuu garaadku ahaa nin ehluldiina oo mu'mina oo si weyn ooga qayb qaata nabadda iyo horumarinta. Dadkan ayaa waxay bilaabeen xalay ilaa maanta inay gaadhaan goobihii ay ka kala yimaadeen, iyagoo qaarkoodna ay si nabadgelyo ah ku tageen goobihii ay ka yimaadeen. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Buuhoodle.